Maria and Katie, Mama Rosie loves you very much.
Maria iyo Kate, Maama Rosie aad bay idiin jeceshahay, wayna idiin xiistay. Waxay iga dhigeen inaan la joogo ubadkayga oo kale, maadaama kuwii aan dhalay ay iga maqnaayeen. Intaas markii ay tiri Rosie, hadalka waa ay sii wadi weysay iyadoo ilmeynaysa.
Away from my kids.
Xasuuso dharaartii safarka iyo dhunkashadeedii ugu dambeysay ee carruurtan waxay ahayd mid saameyn weyn leh. Ilintu carruurta keliya kama aysan qubanayn Rosie iyo xitaa ubadkan aabbihii iyo hooyadii dhalay ayaa ilmeynaya. Badankan waynu garanaynaa qofka ay tahay haweeneydan loo garanayaa Rosie oo ruxday baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay. Caanimadeeda kadib waxay markan soo muuqatay iyadoo sir badan fashilaysa. Haddaba maxaa ku dhacay Rosie iyo fasiraadda dhabta ah ee muuqaaladan dunida ku faafay iyo waxa ay Soomaalidu ka baran karaan?
Thank you so much. You are a great person. You are one of our family. Thank you so much.
Aabbihii dhala ayay ka dooranayaan Rosie. Sidoo kale hooyadood ayay ka jecel yihiin gabadhan shaqaalaha ah. Waa haweeney u dhalatay dalka Kenya. Naxariisteeda ayaa gilgashay dunida maalmo ka hor kadib 2 sano oo ay shaqaalo u ahayd qoys Lubnaaneys ah oo ay si weyn u kasbatay quluubta carruurtii ay xanaaneynaysay oo xitaa uga kalsooni badnaa hooyadii dhashay. Rosie waa hooyo saddex carruura dhashay. Duruufo jira awgood ayay uga safartay Kenya ugana tagtay ilmaheedii si ay ugu soo shaqayso. Waxa ay gaartay Lubnaan si ay u noqoto shaqaale guri, islamarkaana ay ugu maarayso nolosha carruurteeda. Waxay ahayd hooyo ku socota ducadeeda, waxaana ay tiri: "Mar walba waxaan ku ducaysan jiray inaan shaqo ka helo qoys raxmad leh oo wanaag u saaxiib ah. Nasiib wanaag, Alla wuu ii ajiibay ducadeydii. Waxaan ku qeexi karaa inay ahaayeen qoys wanaagsan." 2 sano kadib waxay macsalaamaysay qoyska xilli ay doonaysay inay ku laabato dalkeedii Kenya. Waa wax mar kasta dhaca oo ma ahan wax lala cajabo in qof shaqaale ah uu ka tago gurigii uu ka shaqaynayay. Balse Rosie carruurta dharaartii ay macsalaamaynaysay waxay iyaga uga dhignayd sidii in hooyadii dhashay godka la geliyey oo ay geeriyootay. Markii ay garoonka ka ambabaxaysay, 10 jeer ayay diyaaradda agteeda ka soo celiyeen. Carruurta ayaa ahaa kuwo ku cararaya oo ku dhagaya lugaheeda iyagoo aan rabin inay waayaan Rosie. Muuqaalka laga duubay eeraboorka ayaa qabsaday guud ahaan baraha bulshada. Dadkii ka falceliyey ee daawaday muuqaalada ayaa faallooyinka ku sheegayay in ilinta ay joojin waayeen qudhooda markay arkeen qalbiga gabadhan kasbatay carruurta yaryar. Waxa ay tiri Rosie mar kale iyadoo ka hadlaysa wakhtigaasi.
That moment was the saddest moment in my life, filled with mixed feelings. Because on the other hand, I was happy coming.
Waa daqiiqadihii ugu murugada badnaa noloshayda. Waxaa ka dhex buuxay dareemo kala duwan. Mar waxaan ku faraxsanaa inaan qoyskayga u laaban doono. Dhanka kale waxaan dareemayay murugo. Waxaan ka tegay carruur aan jeclaa oo aan la noolaa 2 sano, sidoo kalena ila dhaqmayay waalidkood oo kale. Qoyska aad ayay u fiicnaayeen. Waxaan rajeynayaa in weligood aysan isbedelin, xitaa haddii qof kale oo Afrikaan ah ay shaqaalaysiinayaan. Waxaan hubaa inay ula dhaqmi doonaan sidii ay ii wanaajiyeen. Dhanka shaqaaluhu waa in iyaguna ay waajibkooda u gutaan sida ugu fiican. Rosie 2 sano kadib ayay ku soo laabatay dalkeedii Kenya si ay ula midowdo saddexdii carruur ahaa oo ay dhashay oo ay 2 sano ka maqnayd una soo shaqaynaysay. Soo laabashadeeda kadib safaf dhaadheer ayay u galeen warbaahinta kala duwan ee dunida iyo kuwa dalkeeda Kenya si ay wax uga weydiiyaan qaabka ay ku kasbatay kalsoonida intaasi la eg iyo siday u aragto muuqaalkeedii ku suntanaa naxariista ee gelgelay guud ahaan dunida. Waxay hadalkeeda ku soo gebagabaysay: "Waan jeclaan lahaa inay mar uun ii yimaadaan oo carruurtii aan u xiisay ay arkaan mar kale kuwa aan dhalay ee halkan ii jooga. Guud ahaan dadkana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Aynu sii wadno inaan faafino dhacdooyinka bini'aadinimada iyo jaceylka leh. Noqo qof dabacsan oo la jeclaan karo." Waalidiinta dhalay carruurta waxa ay sheegeen in carruurtu aysan seexan karin ilaa ay la hadlaan ama ay maqlaan codka Rosie. Waxaa dhacday in habeenada qaar carruurta lagu seexiyo in live TikTok loo soo geliyo Rosie si ay ula qoslaan ama ula farxaan. Intaasi kadibna ay awoodi karaan carruurtu inay sariirahooda tagaan oo ay seexdaan. Waxay mar walba dareemayaan inay u baahan yihiin inay dib ula midoobaan haweeneydan naxariista badan.
Wax walba oo ay hooyadani ka hadashay waa inay wanaagsan tahay, naxariista iyo samafalka natiijada ka dhalan kartana ay noqon karto mid heerkeedu sarreeyo oo xagga wanaagga ah. Soomaalida ayaa sidoo kale wax ka baran kara gabadhan Kenyaanka ah, iyadoo aan aragno waalidiin ay u shaqeeyaan gabdho Soomaali ah oo aan wanaajinaynin qofka u shaqeeya, kuna tumanayo xuquuqda qofka xooggiisa uu ku shaqaysto, iyagoo u muujinaya ixtiraam darro, islamarkaana aan wanaajinaynin halka uu qofkaasi shaqaalaha ah seexan lahaa ama cuntada uu cuni lahaa. Iyo cagsigeeda, waalidiin aad u wanaagsan oo qofka u shaqeeya wanaajinaya, halka qofkii shaqaalaha ahaa uu xaasid ku yahay wax kasta oo qoyskaasi u wanaagsan, islamarkaana uusan u wanaagsanin carruurta yaryar ee lagu ammaanaystay korintooda marka waalidiintu ay maqan yihiin. Haddaba, dadnimada iyo qalbiga wanaagsan waa waxa keliya ee dadka ka dhiga kuwo ka maran xaasidnimo iyo xumaan, wanaajinaysana dadla dhaqankiisa, taasi oo u beddelaysa qofka mid ka soo baxa waajibaadkiisa, quluubta dadka kalena ku reebta jeceyl badan.